Maamulada labada dhinac oo Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug baa waxaanu isugu nimid iyo odayaasha labada dhinac oo guddiyada nabadgelyada iyo cuqaasha ah. Sababta kulanka iyaguna wuxuu ahaa, meeshaanu isugu nimid waa Ariboob iyo inta u dhexaysa Saaxa Qurun. Sababta isu imaanshaha iyaguna waxay ahayd meelihii ka caaganaa in laga dhisto guryo ama baraago iyo wax la mid ah ama la magaaleeyo, waseeraha ahaa oo xolodaaqsinka ahaa, guri iyo baraag laga dhisay. Barkadaas iyo gurigaasi waxaa la isugu yimid Jimcadii horeeto. Waxaa loo ballamay maantayto oo Arbaco ah baa dib loogu ballamay. Kulankii ballanta ahayd baanu isugu nimid. Waxaa marka arrinkaasi markii aanu ka wada hadalnay odayaasha si deggan oo qabow, waxaa la xaqiiqsaday oo la isla xaqiijiyey gurigaasi iyo barkadaasi inay ku jiraan meelihii ka caaganaa in wax laga dhiso. Sidaa daraaddeed waxaa odayaasha iyo maamulka oo wada jira ay go'aamiyeen in gurigaas iyo barkadaas la dumiyo. Kuwo kale oo la mid ah oo meelahaasoo kale laga dhisay haddii ay jiraan iyo kuwa aan dacwadahooda haynana, waxaannu ballan qaadaynaa inaan dumin doonno. Cid kasta oo nabadda wax u dhimaysa ama haddii Ilaahay ku ron xagal daacinaysa heshiisyadii wadajirka iyo midnimada ummaddu ay ku noolaayeen, gacan biraha lagu qabanayaa. Odayaashu go'aankay gaareen oo go'aan kharaar ahaa oo go'aan taariikhi ahana waa uga mahad celinaynaa odayaasha labada dhinac. Kuwo kale oo la midka ah odayaasha dhinacyada kale ilaa Saaxo ilaa iyo Tawfiiq inta ka dhexaysana, go'aannadaasoo kale inay qaataan oo ay ku daydaan odayaasha Bandiiradley iyo Goldogob baan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Waxaa ka baxahaya tuugga, waxaa ka baxaya xumakataliska, waxaa ka baxahaya Al-Shabaabka. Annagoo Al-Shabaab la dirirayna, marka in gadaal inta laga soo gala dadka dib laga furfuro oo dadkii la iska hor keeno oo qurunkii iyo kudhuumashadii iyo madaxjabiskii iyo qaraxa ay nagu soo laabtaan, wax meesha ku jira ma ahan. Dadka ka dhisanayana waxaan u aqoonsanaynaa kuwo Al-Shabaab ah oo koobi ah oo ayaga u shaqaynaya. Sidaa daraaddeed cid kasta oo tallaabooyinka noocaana maagan waxaan uga digaynaa inay ka waantowdo. Hadday ka waantoobi weydana, waxaa laga qaadayaa gacan biraha lagu qabanayaa, tallaabada ku habboon baana laga qaadayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maamulka dhinaca Galmudug iyo taliyahooda qaybta iyo ciidanka isku dhafka ayaguna qayb ka ahaa go'aamadan. Sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Mudug, guddoomiyaha degmada Goldogob iyo saraakiisha kale oo amniga oo nala socotay oo ama daraawiish ha ahaadeen ama boolis ha ahaadeen, waa uga mahad celinayaa. Odayaasha labada dhinac sidoo kale waa uga mahad celinayaa, Goldogob iyo Bandiiradley iyo guud ahaan guddiga nabadgelyada ee gobolka Mudug. Culummadii timid ayagana waa uga mahad celinaya.